Kula lahayd taladana ay la yaaban yihiin, ha, taladana dadku ay la yaaban yihiin ee la leeyahay maanta qarankii waxaan ku uriyey qayb baa waxaan ku uriyey gebigiisuba heestii wax ka dhex baxaysa dadka qaranka ha u baqanina.
Aad iyo aad.
Haddaba maanta taladii Muuse qaranka ha u baqanina wataasee dee nala arka, nala arka reer Saxaaqow, reer Somalilandow, nala arka wataa taladii Muuse.
Maanta cirka cabaari jiray, maxaa isoo qabataa, adeer?
Adeer, soo dhow. Fiicanta. Aad iyo aad. Iyersi waan ku wareysanayaa. Marka maxaa tirahdeen?
War markaa waxa weeyaan waa bahashii aragnay. Maanta waxay u baahan tahay tala qaran yow. Meesha wax qaran la yidhaha ma jiro. Waa reer walowba adeerow, ciddii kaa mas-uulkeed soo dirsan yow, erga nabadeed soo dirso, erga nabadeed baan isugu imanayna niyow. Meesha wax qaran waa lagu kala tegey intii yareeda hubka heedeen ururinay.
War maxaa
Waxaan kuuri 32 sanana maanta waa taasoo cagtii la mari. Dee adeer, bagaashkii baa inoo hadhay. Maxaan isugu sheekeynaa? Bagaashkii baa inoo hadhee, bagaashkii si loo kala qaadan lahaa la isugu yimaada niyow. Meeshan qarankii waa lagu kala Ha.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad baad mahadsan tahay.
Waay.
Bal soo dhawow hadda in maanka xufisoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta awalan shay dhammaantiin aad ayaan idin salaamayaa. Inamiyo hablaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamkan idinku salaamaya. Horta Ilaahay
Aad iyo aad baan ku salaamayna. Okay.
Ilaahay horta subxaana watacaala ka baryaynaa dagaal iyo dil iyo dhibaato iyo diriir iyo dhiig wax lagu farxa ma aha.
Waa run, dagaal baa imika ka bilaabmay baa lagu leeyahay Elefayn Gambayar meelaha, isaguna kii Khaatumo State iyo kii kalena wuu socdaa. Meeshii way olashay nimanka raadka kulule. Maxaad leedahay aad Ilaahay uga baryaysaa ummadda inuu Ilaahay dhaafiyo?
Horta Ilaahay subxaana watacaala, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta labada dagaal ee socda, Ceelaf Weyn iyo ka socda maxay ahayd toy Gooja Cadde. Ilaahay horta waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala, xalay oo dhanna anigu waan ka hadlayey, in Ilaahay subxaana watacaala uu kala qaboojiyo. Wax alla wax la isku hayaa ma jirto. Deegaankayga iiga durug iyo kaaga durki maayo basheekadu Dhulbahantaha iyo Somaliland. Ilaahay waxaynu horta uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatayna u naxariisto, inta bugtana u caafiyo, dagaalkan inuu Ilaahay subxaana watacaala halkaa ku qaboojiyo. Kan kale Ceel Afweyn iyo ka socda iyo maxay tahay labada reero isdhex dega ee weligoodba ka socon jirayna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Laakiin dee waxaan u malaynayaa xukuumaddii Muuse inay afgembi u socoto, ay dhammaatay, way dhammaatay. Dadka ha iska laynina isaguna aynu iska erino.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, wallahi way talisaa.
Baaba ma hadla soo laga horreeya adeero anuu qolkan leeyahay.
Waa laga horeeyaa, inantaasaad digaysay Khaatume. Khaatumay, soo dhawaadeeno.
Sata.
Ma fiican tahay? Adigu maanta hadli kari maysidee, maad iska digi.
Hooyo baay, maanta ma arli karo. Cirkaa cabaari jira, cirkaa cabaari jira. Mar dhow haddii Caynabo la gaaro waxaaba ka baqay inaan farxad u dhintaba.
Maya, caynamaha noogu imaninay dee, ilaa caynamana lama lihidi.
Labada May wallaahi caymo aragtay xoolo nin feera ka xisaabsan, adeer macaan.
May taa bal waan isku iman doonaa. Aad baan kuu salaamaya adeero.
Haya adeer.
Haya adeer, aad baan kuu salaamaya. War nimankii Khaatumo caynabadaas baa yalla gurigiinbe. Ku soco, ku soco adeer.
Haa, war adeer, waa ku salaamaya baaba adigii kuna Ma inanta qaadanaysa?
Ka horreeya. Ku soco.
Hodanay, miyaad hadlaysaa Hodan?
Haa. Baaba horta
Adeer, waxaa ku socda inankuyo, waan sugaya adeer. Haye, waad mahadsan adeer, waan ku salaa.
Waa si fiican. Ilmahadow, ku soco adeero. Dagaalkan cusub ee bilaabeen layleeyahay Gambayar maxaa riwaayad, Elefayn maxaa riwaayad, inanka iyo Muusiya soo tuureen, dabkan ay soo tuureen, ka waran isaga? Ku soco.
Ma inantaan doonaya inaad adeer waa qaadayn adeero waa adigii hadalka ku horreeya maga maana qaata.
Adiga. Adiga.
Qaadayna qaada.
Haye inaad adeer, waan ku salaamay adigiyo dhammaan intayna daawanaysiiyo inta saaranba. Anigu saaka waxaan leeyahay dagaalka la leeyahay Ceelaf Weyn buu ka bilaabmay. Doorada iska soo celi SSC, mayntaad SSC ka soo boqday ka Ceelaf Weyn ka ridaysa. Anugu saaka dhooshaasaan ka qoslaya. Hees baa baxaysa lalaa marna qaranka ha u biqina. Anigu waxaan leeyahay Garxaj sow meesha ka kaca. Khaatumana waxaan leeyahay guulee gobonimo. Ay Muuse soo joog baa laga waayo soo jiibsanay. Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan ku salaam. Waxaad leedahay dhan weliba ha welasho adigu.
Adeer, anigu waxaan leeyahay ninna adeer kibir horta dhiig islaam ma fiicna, ma fahanti labada dhinacba, laakiin nin 6 bilood kulaa walaaliga tag saaka wixii ku gaadhaa ku gaadhay baan leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Marna Garxaj heestii, marna qaranka u biqina. Anu saaka waxaan marna Garxaj saa u biqinina, Khaatumoy ha noqonina soo socdaan idinku yidhi, laakiin de reerkii ka ilaaliya 36-ka oo daadeer u sheeg dadkan de inayna wada sheeganayaan maxaabiistan oo 36 badan aanu meesha jooga.
Maya, 36 waa lagu sii daynaya dee nimanka isaaqay saqnada ka tegi mayne. Aad baan kuu salaamaya adeer, waad fogaatay.
Waan kaa qaaday adeer, anuu saaka goska dambaan ka qosleeyahay.
Waayo dhufley caasha turay ninkaagii gidiga caa waxaad ku tiraa xitaa bixi.
Hay hay, warkaa ku dhanaday.
Hay ku salaamaado.
Abalukaadaniya waar baaba, ma maqashaa?
Waaryaa kula joogan iyo ma Faransiiskii o dhan?
Faransiiska oo dhan baa jooga, maqaaxi dhan baa noo dhegeyso.
Markaa ma waxaas ku timaadeen maqaxay?
Maqaaxi baan isugu nimi, hataa Dhulbahanti baa fadhiya.
Haye.
Anu midun baan adeer sheegaya, baabow.
Haa.
Salamaan yarkaadi tamaam ku hadlaya. Midda sheegay horta waxay tahay inantaa kobciso ina wanaagsan maan kobcismay ku qor way ducaysay, ma ogtahay inaadan Ilaahay maraan ducada aqbalin baa jirto oo bahasha dee xawla marid gaadha Ilaahay duca ma aqbalo iyo Ilaahay kala qabooji. 8 bilood bay waxa weeyaan dadka naga baxa lahaayeen mar dadkooda argagixisay lagu sheegay, marna maanta la qarxinayay. Marka hadda Ilaahay kala qabooji, Ilaahay yeeli maayo oo waxa weeye ducada Ilaahay uu soo diiday. Ana mar dhawta Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan ku uri: Ilaahay dadka kala qabo. Waxa lagu ducadii waa lagu socday, wax lagu ma soconayso maanta, waa la kala adkaanaya. Marka ducadii way soo noqotay, bahashu mar bay soo noqotaayo aan la aqbalinba.
Kulayso horta Inaad arka qaali sharafo horta waa kusoo dhaweynaynaa.
Aan dhamaysta Inaan hayga dhex gelin, inaan dumarka waxaas inaad hayga dhex gelin dee inaad la hadashay.
May Dembiga, may dembiga iska ilaali.
Inaad hadalka waa imudiga yargelin inaad dumarka niya Ilaahay yaqaan warba waa adeer dumarku ma jeclin iga hoos hadlaane inaad raaliga haw. Waxa weeye horta mid baa idin sheegaya, Garxajka waxaan u sheegayaa alaa Sanaagii waxa ka dhacaya. War meeshan waa lagu kala tegayaa, sanadkan waa sanad dagaal, waa 2023-ka. Somaliland waa dhammaatay, afartii baybe iyo kaari iyo xabadii biyaanku hayd waa la qaatay, booydihii iyo qaniimadii iyo wixii waa la qaatay, nin walba jifadiisu fuulay. Ciidamadii imika nin walba hooyada bariiska u karinaysa la kuwa kalena way soo socdaan, hooyokood meesha u deganayeen. Marka wixii soo hadheen noolaadayba. Marka waxaan leeyahay waa reer walba heerkiisu noqday, ninkii halkaa kasoo baxay noolaadow ordo gacan libaax tag, doqoyo doqon ku dhalay kii ku dhintowna. Anu wallahi inaadeer ma garanayo, qiil kuma hayo. Ilaahay baa la tegi, waxaad la tegaysaa bay ku taallaa. Nin Garxajisa maanta halkaa ku dhintay anu qiil uma hayo horta, qiil alyaalo qiil aanu hayaa ma jirto. Waxaad ku dhimatay dulmi baad ku dhimatay iyo xaqdarro, laakiin naadeer waxba ku tiqtiiqsan maaye, adigii faamigaaga sabriyey baan leeyahay.
Inaadan miinanta dhibaataa.
Waar adeer baaba muudgal de naba muud ma gala moogto adeer, muudgal, muudgal suldaan, muudgal dad kala ku maqlaya.
Oo Markaa imika in dagaalka halkeebuu marayaa in midhna u duranow markaan ku leeyahay this I hold you Dhalbahanta ama ahaw ama Sacad Yoonis ahaw, in bariga iga waran aad uma aqaanay, gaashaamaan aqaanaay.
Baaba muudgal, suldaan, muudgal, muudgal telefoonka. Haa, okay, hadda sax tahay. War waxaan idin leeyahay nimankan Garxajis baan la hadlaya anigu. Garxajisow, waxa yaraa hadha iskaba raaciya, Fircoon gurigiisa ugu gala, kalabka kalabku dhalay Gacanlibaax ba dabadna ku maxkamadaynayna. Waxa la yaala wuxuu dhibaato ummaddaa u geystay Gacanlibaax lagu maxkamadeeyo. Inta yaraa hadha iskaba raaciya wallahi oo fureen baan halka fureen uga diray oo fureenow waa in caawa Hargeysa gasha adiguna adeer, waa meesha xama yaalaan, waa lagu kala dhaqaaqay wallahi billah Hargeysa adeer
Maxkamadda ka furan baabuurta Gaclibaax.
Haa, maxkamadda anu waxaan jidda ayaga maxkamadoodan ayaan anigu qabsanayaa. Horgallada Garxajisoo dhinac dadaamur baan ku shubaya, taasaan haystaa anigu. Nacalad baa iyagii hooyadoodba ku taala kuwa horgallada Garxajis. Ilaahay baan ku dhaartay dhiiggooda way xalaal.
Suldaan Cunaya ma ugu horreysiinaysa Suldaan Cunaye?
Yaa.
Ugu horreysiinaysa.
Suldaan Cunaya waa kee? Suldaan Cunaya waa kee? Waa
Halkaa ma ka jiida, halkaa ma ka jiida. Waa horta niyow hadalkiiba adigaa dhameeyey. Wixii 30 sano lasoo waday ee BM-yadii yaryaraa, beebeeyadii Siyaad Barre lagala hadhay, waar wixii mushakalka ahaa ee isku wada dhex jiray oo dhan horta saaka qaar meel ku dhacay, qaar taayiradii lagala baxay, wixii oo dhanba waxay noqdeen wax Dhulbahanta iyo Daarood gacanta ku hayay noqdeen. Xitaa haddana isnadhaa hadda la dagaalama, iyagaaba nagaba hub badanbo dee wixii oo dhanba way la hadheen. Dagaalna hadda ma socdo ee heega been bay idiin sheegaysaa, way soo yaacayaan. Waxaan ku yidhi oog bay soo dhaafeen hadda, inagaba horgeeya baan anigu odhan lahaa oo fureen iyo Garxajisow inagaba horgeeyaniyo intaan aan ku tukano. Bal meesha qarankii 30 sano lasoo waday laba cali wallaahi baana saaka isweydiinen baan ku yidhi. War wixii oo dhanba ilaa hubkii oo dhan Dhulbahanta hadda haysta. Bal meel uu ka hadlayo nafar qaranka qaranka odhan jiray, meel uu ka hadlayo bal waa kaase sheega, bal waa kaase. Wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Xaqiiqada abdheedkii ugu dambeeyey baan ahayo.
Ina la soo eryanaya maahaane dagaal socdaa ma jiro. Waxani waa been habaabin ay heega isleedaen dhaha dadka iska jeediya. 2000 oo hadaloo kala noocay ku hadlayaan oo meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aanay cidba fahmaynba iyo si ay u wadaan. Qaar baa odhanaya meesha waan iskaga soo baxnay. Waaye aad meesha ka soo baxdee BM-yadii iyo beebeeyadii miyaa laskaga soo baxay iyagana? Oo cadowga caadi aad odhanaysaa hoo qaado oo igu laa. Adeer, waxaas ma soconayso. Macal ciyaalka inanka yara hadda dhashay baan xitaa kaa qoraynin. Waxaa waa jabteen. Meeluu Garxajis G36 meeluu ka maqan yahay inaan waxba liska weydiinayn, taas way kuu cadayniyo. Habeenkii xalay ahaayoo tegi weeyaaniyo. Iska ooya, aan ooya, albaabka ii xidha heegoyniyow. Ku soco.
Markii horeba mabay ogeen basay ku timiba Soolbe 2007-dii ciddii dadka horgashay ee qaranka hogaamisay ee tidhi waar nabad wax dhaama idugula joogi mayno. Maantana way dareemayeen, haddaba gacantoodiina way ku maqantay. Laakiinse niyo bagay haddaba taladii jeegaantu bagay soo uraysaa. Reer Somalilandow, taladii jeegaanta niyo taasee inadeere see u uraysa inaad nala daawada. Wallahi bilaa nala ursada, inaadeer ursada oo ku raaxaysta welibana qarmuunkeeda. Niyow nin baa laga hayay ama Maxamuud Xaashi baa maalintii isaga magarasa dabadda loo saaray buu yidhi islaam baa hal bay lahaydoo hashiina maalin bay qasho. Dabeedna kadib maalintii islaantiiba hooyadiiba ku yidhi, "Hooye, maxaa uramsa?" Siduu ku yidhi, "Hooye, waa taladaadii." Maanta reer Somalilandow, ninkii lahaa Kulmiyaa naga mas-uula, taladiinii baa noo soo uraysaa. Taladiinii wataa qaarna buurta saartay, qaarna wataa Goojacade maanta sidii adhiga laga soo dareeriyey. Nooga dareeraa lagu yidhi xaafadeedii guryaha mooyadiin baa le. Haddaba filinkan uu naga soo gabagaboome, waxaan isugu imaanaynaa jir la yidhaahdo heshiisiinta beelaha. Adeero, beelihii baa wada heshiinaya. Wax qaranka waa filinkaas u dhammaaday. 32-kaa sana filinka waa soo daawanay. Waa fantashro filaadan iyo waa lagu kala hagaagay. Qoys walowba ciddii mas-uuliyaddaada kuu qaadan lahayd ee kuu saxeexi lahayd ee maanta damaanad cusub ee noloshaada iyo future-kaaga kuu qaadi lahayd soo dirsaniyow. Habar Jecle dad cusub soo dirsada, Huurna cid cusub soo dirsada, Samaroona dad cusub soo dirsada. Cid walowba adeer imaka ciddii damaanad cusub kuu saxeexi lahayd soo dirsa. Wax qaranoo maanta cagaha ku taagan oo kaa damaanadii ma jiraniyow. Qof waliba gurigaaga markaad ka soo baxayso waa inaad safetygaaga adeero dhinaca ku sii sidataan. Cid qarankaa mas-uuli ma jiro. Cid aad isku halayn karta oo aad leedahay ciddaasaa maanta qaranka iga damaanad qaaday oo nabadaydu waa safety ma jirta niyow. Haddii gaarigaaga cashuur la weydiiyo, haddii dariiq lagu istaajiyo, wala xataa ninka taraafiga awood kuguma lahu wax kugu istaajin karayaba uu kugu leeyahay shuruucda waddada ixtiraam. Wax qaran dhaama ma jirabe. Xaq kuwa dowladaha hoose tigidhada subaxii ururiya, ha bixinin cashuuraha muwaadin, ha bixin 1500 ama wixii ka hooseeya ama wixii ka sarreeya ee dhayliga cashuuraha la ururiya ah. Waayo haddiiba cashuurtaadiiba waxaan kudhe inta dad loo gooya looga soo cararayo, da adeero gacmahaaga isku dilaysaa. Ordoo baradhiya bagaash kuu bedelo, bagaash siista cashuurta aad ku bixin jirteen oo qaranka.